Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel walba ood caalamka kaga sugantihiin, waxaa kusoo dhawaataan Waryaa TV. Caawa waxaa ku sugannahay stuudiyaha Waryaa TV ee magaalada Minneapolis. Caawa waxaan rabaa in aan hortiina keeno fanaanad caan ah oo aad iyo aad looga garanayo meel walbo ay Soomaalida ku nooshahay. Fanaanadaasi oo ku nool gobolkani Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Fanaanadaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hodan Shabiin. Gabadhaan horteeda taagan aa arkaysaa waa gabadhaan horaan idinku sheegayay, waa fanaanadii Hodan Shabiin. Hodan oo maanta lagu soo booqatay stuudiyaha Waryaa TV ee magaalada Minneapolis. Halkan aan taaganahay ayaan hees Hodan Shabiin ee ugu talagashay Waryaa TV ku duubnay. Welcome to Waryaa TV, Hodan.
Waad mahadsan tahay, Waryaa TV iyo weliba adigoo aad Bilow.
Aad iyo aad baa mudanta. Maxaa rabtaa taageerayaashaada iyo weliba dadka daawada Waryaa TV inaa any comment, any warbixin, any waxa uu sheegayso?
Way ku wada mahadsan yihiin dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Aad ayaan idin jecelahay Soomaalideena. Fankayaguna dee waxa weeyaan anagu marwalba waxaan u heesnaa dadka.
Waan gartay. Qoftani waa Hodan Shabiin, waa fanaanad aad iyo aad looga xiiseeya gobolka Minneapolis. Halkaad barnaamijkan aad ka daawanayseen Waryaa TV, aniga iyo Hodan waxaan idin daawadsiinaynaa heestii aan caawa bartan ku duubnay. Haddaba heesta magaceeda?
Waxaa la yidhaahdaa Samir, heesta magaceeda.
Samir. Daawasho wacan.
Waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel walba ood caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Waryaa TV. Caawa waxaan ku suganahay stuudiyaha Waryaa TV ee magaalada Minneapolis. Waxaana rabaa inaan maanta idin horkeeno oon idin baro fanaanada weyn ee caanka ee aadkii aadka looga yaqaano geyga ay Soomaalida ku dhaqan tahay iyo weliba caalamka meel walba ay Soomaali ka joogto. Fanaanadaasi waxa weeyaan Raxma Ruuxi. Qofkan halkeen horteeda joogo waa Raxma Ruuxi. Album cusub ay hadda soo wado. Albumka magaciisa iyo goorta uu soo baxayo waxaa inooga waramayo Raxma Ruuxi. Waxaa kusoo dhawaataa Waryaha TV.
Waad mahadsan tahay. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oon aada u jeclahay. Maaragtay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Albanka aan soo wado waxaa la yidhaha Udug.
Udug.
Udug waa udgoon. Ayaan soo wadaa. Waxa weeye albanka heesta Udug runtii waxaa iskale gabar la yidhaha Maryan ee ku nool cariga Ingiriiska. Waxaa saaray laxanka abwaankeeni weynaa Jooqle ayaa saaray laxanka. Muusikadana waxaa saaray Cabdixakiim Farayare ayaa tumay muusikada. Heestana waa aniga de. Marka waxa weeye albanka ayaan soo socdaa. Haddana caawa waxaan halkan ka duubnay heestii Udug.
Heestii Udug.
Ha, marka albanka
Heestaasi waxaa hadda heestaa waxaa lagu duubay stuudiyaha Waryaha TV ee magaalada Minneapolis. Heestana waa idin tusi doonaa, laakiin informationka albumka cusub ee Raxmo soo wado, Raxmo Ruuxi, Waryaa TV.
waxaad kala xiriirteen Waryaa TV.
Aad iyo aad ma umaadsan tahay. Halkaad barnaamijka la socotaan waa Waryaa TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Duqbilow ah. Anigii Raxmo caawa waxaan idinka tegaynaa heestii cusbeed ee Udug, susama.
Waa saawe, udgoon.
Udgoon.
Udgoon ama udug.